Waqtiguna ku siida.
Siida siidayee samaantii sandulaanu kugu kicin, kugu kicin, kugu kicin, sandulaanu kugu kicin.
Naafgaratu kula socoy.
Jag måste också ju säga person med två olika språk. Mitten finns Fraol som kan både Oromo och somaliska. Då han kan vad han säger kommer tala eller översätta på oromo och på somaliska, att vi ska veta. Tack. Orden för Jireenya.
Bismillah. Anigaa bilaabaya.
Akka dubbatu taanaa jalqaba jira.
Saaxiibkay wuu igu xigi doonaa.
Saahibni kiyyaas natti aanu jira. Dhaga'ama sagaleen koo? Okay. Galatooma.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ururka Oromiya ee soo qabanqaabiyey shirkan iyo booska qiimaha badan.
Akkuma jirtanitti hirmaattootaa fi akkasumas Adda Bilisummaa Oromoodhaa akka teessuma har'aa kana qopheesse galatoonfachuun barbaadaa jira. Dhageessanii? Okay.
Intaanan intaa gelin, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo mar labaad luqadda aan ku hadlayo Soomaali bay ahaanaysaa, iyagana way turjumanayaan. Sidaas oo kale iyagana ninkana turjumi doona marku ay ku hadlaan Oromo walaaladeen. Marka iskaashiguna luqadaha aan naqaano ku bixi doonaa.
Akkuma beekamutti afaan dubbatuun afaan Somaaliidhaati. Gurbaan na cinaa taa'u kunis ni turjuma ana baanaa ana jechuusaati. Afaan itti walii galuus akkasumatti gara lachuutti irraa hoo afaan Oromootis afaan Somaaliititti jijjiiramee nu hiikamee akkasii walii gallaa jira.
Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo jaaliyadda reer Sweden ee Stockholm.
Duraan dursee anaa dubbatu bakka bu'aa Adda Bilisummaa Uummata Ogaadeenii fi akkasumas koominitii Ogaadeen warra Iswiidan keessa jiruuti jechuusaati.
Waan ku faraxsanahay aada iyo aad shirka ay soo qabanqaabiyeen xubnaha iyo jaalidaha matala isbahaysiga xorriyadda iyo dimuqraadiga oo runtii xilli muhiima kusoo beegmay.
Waliigaltee kana kan yeroo barbaachisaa ta'etti tahame kanaas hedduudhaan dhiheessaa jira. Kan aswayyaa maxaa ta'uu marka
Waxaan rabaa inaan la qaybsado farxaddayda shirkan ay soo qabanqaabiyeen xubnaha iyo dadweynaha ku abtirsada isbahaysiga nabadgelyada iyo dimuqraadiga.
Jalqaba irratti akkana jedha. Wanni niin galatoonfachuu barbaadu walgahii kana kan OFC'n qopheesse kana gammachuu isaa tannatti dhaga'amtuun isinii ibsuu barbaadaa jira. Amma dhaga'amaa sagaleen kiyya sirriitti? Mallattoo naa kan dhagaa sagalee kiyya dhaga'uu baattan.
Marwooyin iyo mudanayaal.
Obboo fi obboleettiiwwan.
Waxaa sharaf ii ah inaan halkan inkala qaybsado
Wanni kabajaa anaaf teessuma kanarraa qooda kiyya isinii qooda kiyya fudhachuu kiyyaa fi gammachuun natti dhagahamuun isinii ibsa jira.
Dhibaatada foosha xun ee naxariis darrada ah iyo dembiyada loo geysanayo dadweynaha ku abtirsada isbahaysiga nabadgelyada iyo dimuqraadiga oo uu ugu horeeyo shacabka Oromiya.
Yakka gara jabinaa kan mootummaa wayyaaneedha. Uummattoota gartee jaarmayoota kana keessa jiran akkasumas lammiiwwan Itoophiyaa irratti gara jabinaa mootummaa wayyaaneedhaa raawwatu gadda isaatiin itti aansee ibsuu barbaadaa jira.
Saad kulligiin og tihiin, shacabka aan matelno waa shacab la xayndaabay oo meel lagu ooday oo si kasta loo dilay xukuumadii isdaba joogga ahaa ee Itoobiya soo marahayay.
Uummanni nuti bakka buunu, uummanni nuti yookaan hoo gartee bakka buunee sagalee isaanii taanee dubbannu, kan nuti falminuuf uummata mootummaan gabroonfataan Itoophiyaadha hulaa hunda irraa cufee haguugee gabrummaa hamtuu keessatti kuffise isaan bakka buuneeti dhaabbannee falminaa jee nuti jaarmayoonni keenya kun kan bakka kanatti tokkummaa qabnu.
Xukuumadaasi ha ahaadaan kuwa kala duwan ama diintooda ha ku kala duwanaadaan ama waxay aaminsan yihiin ha ku kala duwanaadaan, boqortooye ha ahaado, communisti ha ahaado ama kuwa hadda jiga ha ahaadaane, isku si ayay dadkan u laynhayaan oo layn jireen.
Mootummoonni Habashaadhaa, gabroonfattoonni mootummoonni Habashaadhaa warri sirna dabraniitii fi kan har'aatis akka tokkotti yaadanii je, akka tokkotti uummata kanaas miidhanii je, akka tokkotti nu gabroomsaa turanii je.
Layntaa waxaa u dheer isku si ayay u go'doomiyaan oo ay xero ugu oodaan, siyaasadday ka go'doomiyaan, dhaqaalahay ka go'doomiyaan, bini'aadamnimaday ka go'doomiyaan.
Mirga dhala namummaadhaa, diinagdee, lola diinagdeedhaa, lola mirga dhala namummaadhaa, lola garuma hundaanuu nurratti adeemsisaa turanii, lola diinagdee, lola siyaasaa, lola waama hundaanuu, jihaa hundaanuu loluu turanii mootummoonni walirraa dhaalaa dhufan kan Habashootaa.
Haddaba iyadoo arrintaa laga duulahayo ayaa isbahaysigani wuxuu muhiim yahay oo dejiyey qorshe lagaga takhalusahayo imperialismka Itoobiyaanka ah oo loo gudbahayo xorriyad iyo dimuqraadiyad, quwamiyadahaas ay ku wada noolaadaan si nabadgelyaha, system iyagu ay dhisteen lagu dooranayo.
OFC'n wanni bu'uureesse haala mootummaa gabroonfataa wayyaaneedha yookaan diktaatara mootummaa wayyaaneedha kana ittiin kufifnee mootummaa ilmaan biyyaa ittiin gadhaannu OFC'n akeeka yookaan gartee maal jedhama bu'uureessee jira.
Waan tokko mootummaa takka waliigala
Dhiifama naa godha, ani nama turjumaanaatii miti, turjumaana dhabnaanuma malee waan takka takka narraa jechuun ni mala akkanatti hin mufanne. Waxaan doonayaa inaan idin caddeeyo, anigu aqoon turjumaan ma lihi. Marka waxaa laga yaabaa inaanan ereye idin soo gaadhsiin baa laga yaabaa. Marka waa raalli baad iga ahaanaysaan haddii waxoogaa yar qaladaad ku jiro. Adiguna iisoo gaagaaba markaad sheekeynaysid waxoogaa.
Rakkoon hin jiru, si fufi, dhageenyaas kan beekneefis.
Ayya, ayya, galatoomaa.
Nidaamkaasi ha noqdo mid federaal ah ama ha ahaado mid jumhuuriyada madax bannaan oo isgarab degan ha ahaadaan.
Sirni san, sirni gartee OFC'n irratti walii galan san, amma sirna federaalaa haa ta'u, amma sirna gartee mootummaa lama kan obboleeyyanii kan wal cinaa qubatu haa ta'u.
Marweyne mudanayaal.
Obboleeyyan kabajamtoota.
Si isbahaysigu uu waxyaalahaas u gaadho wuxuu sameeyey qorshe cad.
OFC'n wanni godhee akka gartee yookaan hoo akeeka san gayuuf wanni inni godhee jedhe.
Qorshaha cad waxaa ugu horeeya in la bedelo siyaasadda Itoobiya ee ku salaysan dhaqanka gaamuray ee gumaysiga ah iyo cadaawadda ah loo ay marba qoomeynta yar ay qabsatahay ay ku xadgudubto iyadoo isticmaalaysa magaca dowladnimada.
Tokkummaan kun wanni lafa kaa'e kaayoo ifa ta'e kan adiidha. Kaayoo adii sanii gartee mootummaa wayyaaneedhaa gabroonfataa kana ittiin kufnee uummanni immoo nagayaan wajjin itti jiraatu sanii ifatti lafa kaayee jira gartee golli tokkummaa keenyaa kun.
Faahfaahinta istiraatiijiyadda fog iyo midda dhow waxaan u daynayaa saaxiibkay.
Akki jiru karoora yeroo dheeraadhaatii fi karoora yeroo gabaabaadhaa akka OFC'n itti kaayutti obboleessa kiyyaafiin hambisaa jedhe isaatu itti fufee waa hundaa'uu isiniif ifa godhaa jiru.
Isbahaysigu wuxuu codsanayaa oo ugu baaqahayaa in loo midoobo TPLF.
Tokkummaan jarmoonni keenya ka tokkoome kuni wanni inni gaafatu, wanni yookaan hoo inni iyyatu, akka tokkoomnuuf mootummaa wayyaaneedhaatiif akka bakka takka taanee irree takka taanee dura dhaabbannu kana waamicha godhaa jira.
Waxaan ugu baaqaynaa saas oo kaleeto.
Akkasumas wanni waamicha goonu kan biraa
dadka xorriyadoonka ah ama dhaqdhaqaaqa bini'aadanimo ee ummaddan u abtirsada ama Etoobiya guumaysato inay ku soo biiraan isbahaysigan.
uummanni bilisummaa Ammallee akkasumas uummanni gartee mirga namaatiif falmu kan biyya keessaatiif kan biyya addunyaatiif kan alaa kan keessaatis akka uummata kanaaf dirmatan waamicha goonaa jira.